Burco laga daafuray waar cusub oo ah mid loogu talagalay in lagu daweeyo dadka ay hayso xanuunka xumadu, oo xanuun maalmihii u dambeeyeyba ku soo badanayay dadweynaha ku nool magaalada Burco. Goobtani cusub ee lagu daweyn doono dadka uu hayo xanuunka xumadu ayaa ah mid si ballaadhan loo qolabeeyey, kuna diyaar yihiin dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo halkaasi diyaar ku ahi. Madashii lagu daahfurayay waarkani xumadda ee laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka guud ee Burco waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka guud ee Burco, Sakariye Jaamac Faarax, iyo madaxa shaqaalaha cisbitaalka Burco, Maxamuud Cabdiraxmaan Ismaaciil, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan doonayaa in dadweynaha gobolka Togdheer guud ahaan aan ku wargeliyo in maanta cusbitaalkii Burco uu u daafuray qayb u gaara xumadan dalka ku cusub, qaybtaas oo 24 hours u shaqayn doonta. Halkaasay ka heli doonaan dhakhaatiir iyo shaqaale kalkaaliyaal caafimaad ah oo heegan ugu ah. Halkaasay ka heli doonaan dhakhaatiir iyo shaqaale kalkaaliyaal caafimaad ah oo 24 hours heegan ugu ah. Anigoo madashan ka faaidaysanaya, waxaan jeclahay inaan halkan fariin u mariyo guud ahaan dadweynaha gobolka Togdheer in ay u hoggaansamaan oo ay siday tahay u raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee wasaaradda caafimaadku ay u soo dejisay.
Goobtu way furantahay, beeshinadiina way yaalaan, xaligana insha Allahu tacala iminkaa laga jiri doonaa. Cisbitaalkuna waa u diyaar, shaqaaluna waa u diyaar. Insha Allah waxaan leenahay beeshin kasta waan kusoo dhaweynaynaa, wax walba loo qabanaya, dawadii waa la siinayaa.
Dawadu iyadaa khatarteeda le mararka qaarkood oo wax dili karta, markaa si gaara ayaa xanuunkan u baahan yahay in loo maamulo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kaloo aynu dadka ogeysiinaynaa inay la dagaalamaan qaniinyada kaneecada si kastoo looga hortagi karo, guryaha oo la iska buufiyo, markaneecooyinka oo la xidho, meelaha qashinka iyo biyaha qabatinada leh oo lala dagaalamo oo markiiba la rafaco.
Waxaanu aad iyo aada ugu wacyigelinaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer inay halkani u furan tahay in dadka lagu daweeyo ay xumadu haleeshay. Waxaan kala doonaynaa fariinta inaan halkan uga sheegno in aan dhammaan dadka xumadu haleeshay halkan la wada dhigayn, laakiin qaybo ka mida la dhigi doono oo ah qaybaha u baahan muxuu ahaay daaweynta khaaska ah.
Isudwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed, meeyarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in maanta laga bilaabo uu si rasmiya u furan yahay waarka loogu talagalay xumadii laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka guud ee Burco.
Xaruntan maanta daah furaynaa waa xarun loogu talagalay dadka ay xumaddu saamaysay. Xumaddu sidaynu ognahay qaybay kala leedahay. Qayb waxaynu ku daweyn doonaa bukaan socod ahaan baynu ku daweyn doonaa, qaybna waynu jiifin doonaa oo dadka say waxay ku xaaladaheeda iyadoo la eegayo, dhakhaatiirtu eegayso xaaladda uu markaa qofku ku jiro ayaa lagu daweyn doonaa. Xaruntani waxay u furan tahay markaa dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan ugu talagalay qof kasta oo xumadaas saamaysay si qofka dadka loo ilaaliyo xaaladooda caafimaad iyo loo ilaaliyo badqabkooda in xaruntan markaa lagu daaweeyo. Waxaa dhacay in dadkii daawooyin khaldan la siinayo oo aan loogu talagelin, kuwaasoo ku keeni kara qofka inay saameyn ku yeeshaan, suu markaa xaaladda markaa ama dhiig u sanka uga keeno ama afka uga keeno. Waxaanu fariin faraynaa dhammaan xarumaha caafimaadada ee gaarka loo leeyahay inaanay isticmaalin xumadda u isticmaalin ama iska hubiyaan dawooyinka u isticmaalayaan dadka ay siinayaan xumadda leh, marka laga reebo kaarjibinta iyo markaa wixii loogu sameynaya qofka fuuqa celinta, maadaama qofka ay xumaddan ku keeni karto fuuqbax ku keeni karto. Guddidu kolley waxaa la asaasay guddi caafimaad oo xaaladaha degdega. Arrimihii ay soo jeediyeen markaa ugu horreeyey inay qabtaan hawshan qabata ayay ka mid tahay. Marka xaruntanna waxay u furan tahay dhammaan cid kastoo xumadaasi ay ku dhacdo si markaa looga jawaabo baahiyahaadka dadka markaas. Marka waxaan leenahay dhammaan dadweynaha ku wacyigelinaynaa inay yimaadaan xaruntan cid kastoo calaamadaha xumadaas ku aragta.
Baryahan waxaa dalkeena ku jiray nooc xumada oo dadka qabanayay, islamarkaana soo ridayay xumadaad u daran, islamarkaana lamida tii berigeenu bixinay kududiyaha. Xumadaas oo u kala waxyeelanaysa dadka siday u kala nugul yihiin. Bini aadamka waxa ay ugu muhiimsan waa caafimaadka. Qofku mar hadduu nool yahay.
Baahida labaad uu qabaa waa caafimaad. Xumadaas waxaa khubarada caafimaadku sheegeen in waxa u kala gudbinaya dadka ay tahay kaneecada, oo ah cayayaan ka mida cayayaanada gudbiya xanuunada, islamarkaana aan dhammaantood gudbina, kuwa ay gudbiso ay ka mid tahay xumadani.
Maanta waxaan daahfuraynaa laba qodob sida mas-uuliyiinta iga horeysa ay sheegay. Qodobka koowaad waxaa weeye guddiga heer gobol ee arrimaha degdega ee caafimaadka ay isuduwaha iyo agaasimayaashu ay hogaaminayaan, oo xaaladaas haddii Ilaha idmo inoo ku diyaara goob kasta oo caafimaad ah iyo tala bixinba. Sidoo kale goobtii la dhigaya emergency-ga ayaa isaguna aanu saaka daahfuraynaa. Waxaan rajaynaynaa sidaa mas-uuliyiinta iga horeysay ay sheegeen oo ku wacyigelinaynaa bulshada gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan xaruntiisa Burco, in ay keenaan qofka xumadda dareemaya ama ay soo hayso, inay keenaan emergency-ga si maxay teene loo ka hortag loogu sameeyo oo loola tacaalo. Marka insha Allahu tacaala intaasaanu maanta bulshada aanu la wadaagaynaa. Waxaan rajaynayaa fariimahaas ay dhakhaatiirtu inoo soo direen in la dhaqangeliyo oo qof walba gurigiisa iyo meesha uu joogo haddii Ilahay idmo uu ku dhaqangeliyo, si aynu uga badbaadno. Alwiqaayatu min alcilaaj, alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa layidhi. Ka hortagga ayaa ka khayr badan daweynta.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga.